Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Is aragti haboon daawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Janan 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka caawa idinkuga haynana waxaa kamid ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, ayaa fashiliyey qarax miino oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen wadada xiriirisa Masagawaa iyo sidoo kale Baraag Sheekh Caamir. Banaanbax ay dhigeen macalimiin ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa booqasho shaqo oo muddo hal toddobaad qaadan doonta ku tagay xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka u qaabilsan dalka Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkayda kugu haynaa daawadayaal. Waa tahay daawada, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Haatana warkii oo fidsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay fashiliyeen miinooyin lagu aasay wadada xiriirisa Masagawaa iyo sidoo kale Baraag Sheekh Caamir oo dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan barigeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen bariga Galgaduud, waxayna ku guuleysteen inay fashiliyaan miinooyin ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada xiriirisa deegaanada Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir. Ururka Al-Shabaab ayaa doonayay in miinooyinkaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku safraya wadadaasi, ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu soo daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, balse ciidanka qaranka ayaa ka hortagay iyagoo soo bandhigay miinooyinka ay kasoo saareen wadada xiriirisa Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku guuleysteen in ay ka saaraan miinooyinka ay Al-Shabaab geliyaan wadooyinka ay inta badan isticmaalaan dadka shacabka iyo sidoo kale ee gawaarida ciidamada ama ciidamada qudhooda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka laga fuliyo. Ujeedka shirkan ayaa ahaa diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka, waxaana soo qaban qaabisa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Shire oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay habkii ay hay-adaha dowladda u qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka ka socda.
Shirkan aan ku daahfurayno diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca aan dhahaya qiimeynta mashaariicda dalka, haddii sida kale afka qalaad lagu yidhaahdo National Evaluation Curriculum and National Evaluation Standard Guidelines. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, workshop wuxuu daaran yahay sidii hay-adaha dawliga ah dhammaantood aan ugu diyaarin lahayn habkii ay ugu qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka jirta iyaga ay fulinayaan. Waxaad ka wareysan dalkan in mashaariic dhowr ay soo gasho oo ay ugu horeeyaan kan mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta xagga horumarinta developmentiga ah. Intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba, 1 bilyan lacagta dollarka la yiraahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xaggee bay ka baxeen, xaggee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay-adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan si cilmiyeysan, oo ay og tahay wasaarad walbaahi ama hay-ad walbaahi dowladda ka tirsan markii ay qiimeyntaa samaynayso waxyaabaha asalka ah ay rabto inay mar walbaahi fiirido. Maanta halkan waxaa noogala soo qaybgelaya mas-uuliyiin Ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maanta halkan nagala soo qaybgalaya ku jira hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay u dhan yihiin iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha oo intaba nagu taageeraya sidii ay u suurtageli lahayd habsami socodka iyo dhaqangelidda manhajkan tababarka ah ee aan rabno inaan gaarsiino hay-adaha dowladda oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruucan workshopkan maanta taa ayuu daaran yahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo mid guul ku soo dhammaado hadduu Ilahay raalli ka noqdo, oonan jecelnahan inaan saddexdii biloodba mar idinka soo update garayno meediyada halkay wax noo marayaan iyo haddii la kurinaya meesha ay noogu soo gabagabeen. Aad ay u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la helo isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan halka ay maraan lacagaha ku baxa mashaariicda dalka laga fuliyo.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashiggii iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo maxaan ku dhahaa hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay waddada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay-adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba maxaan ku dhahaa hay-adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleento wasaaradda qorsheynta waxay aada hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring and Evaluation Departmentigii oo hay-adihii kaleento hagaayay oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay. Arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeenna sidaa ogtihiin mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la geliba sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planninka, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa ka soo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas Muddo badan ka soo shaqeynaya, sida dakaatiirta arkayseen ee dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano ka soo shaqeynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa. Dhanka kale waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta waxay expert ku tahay disiblinka iyo waxaan qiimeynta maalin kastaan ku dhex jirnaa, laakiin manhaj samaynta, in manhaj la sameeyo, institution kalenta hormuudka ah oo iska leh, innaga ma iska lihin, oo wasaaradda waxbarashada ay hormuud u tahay.
Banaabax ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhigay qaar ka mid ah macalimiinta ka howlgala wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xili dhowaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku dhawaaqday inay qaadan doonto macalimiin tiradoodii ay ku sheegtay ilaa 3000 oo macalimiina ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta dibadbax ka dhigay qaar ka mid ah macalimiinta hore uga soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada. Macalimiintan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 100 macalimiina ayaa waxay sheegeen inay ka cabasho ka yihiin wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in loo sheegay, waxa ayna tilmaameen in laga joojiyo shaqadii ay hayeen ee ahayd macalinimada. Maray ka hadlayeen arrimahaasna waxaa ka mid ah hadaladooda.
Walaalayaal, sidaa u jeediin, dadkan hadda maanta banaanbaxaya ee banaanbaxa nabadeed dhigaya waa macallimiintii iskuulaadka wasaaradda waxbarashada hoostegi jiray, dadkii ka shaqaynaya, waana kuwii ugu horreeyey ee shaqadan ayadaa loo maaragtay ishaag loo qaatay. Muddo 11 sana iyo maaragtay wax ku dhow ayay shaqaynayaan. Waxaa waaye brosesay soo mareen, imtixaana laga qaaday, shahaadooyina laga xareeyey, maxaan ku idhahdayey, tababaraa loo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, intaasoo sanay shaqaynayeen xilliyo adag oo maxaa aragtay iskoolaadka qaar xataa jaban yihiin, qaarkood meelo munaasaba aysan ku aalin, xaaladu iska kulul yihiin, iska adag yihiin ay soo shaqeeyeen, xaalado kala duwan ay soo mareen. Qaarkood waxay ku shaqaynayeen boqol boqol dollar qaadanayeen oo 3 bilood iyo 4 bilood marmarka qaar ay qadsanaanayeen. Anigaan idla hadlaaya, lacagta igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 kor u dhaafta markaan xisaabiyey. Yaan saakay u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Cid aan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh. Sidaasoy tahay, iyadoo halkaas wax noo marayaan ayaa macallin walba waxaa lagu qasbay inuu haddana uu soo buuxiyo linkiga ama maxaan ku idhahdaaye broses waxbarasho uu soo maro oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay. Waxaa ka mid ah jaamacaddii Gaheyr ama qaybtii jaamacadda wasaaradda waxbarashada qaybta Gaheyr hala dhigtay dheheen muddo 2 sanaa. Qofkii aan dhiganayna waa shaqadu ka taga, dhikarku ii dhigaa. Labadii sar waa soo marnay, waa soo baxnay, shahaadana lama siin, tii hore waa naga hayaan. Waxaas iyadoo jiro ayaa la yidhi waxaad soo maraysiin broses cusub, macallimiinta cusub oo 3000 ayaad fayl la soo gelaysiin, codsi iyo shahaado cusub iyo imtixaan cusub u soo diyaar garooba. Taasaan diidana annagu.
Macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aasaasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aasaasay imtixaanka herti cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh $100 uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragta dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa leeyahay ku level noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay.
Macallimiintan oo ah 117 macallin, macallimiin iyo maamulyaal isugu jiraan, ayaa waxaa lagu wargeliyey inay imtixaan u soo tartamaan mar labaad, iyagoo markoodii horena ay ku soo baxeen imtixaan rasmi ah oo wasaaradda shaacisay, ku soo baxay official ah 2013-ka, imtixaankaas oo wasaaradda waxbarashada ay shaacisay. Macallimiintaas ayaga ah waxay ka cabanayaan oo ay cabasho ka yihiin warqad dhowaan u soo dhacday oo ahayd in imtixaan dib u soo galaan 31-ka Agost, haddii la gaarana aan mushaar ku lahayn wasaaradda, ay magaalada iska galaan ama dib ay imtixaan u soo galaan. Sidoo kale macallimiintan waxay walaac xooggan ka muujinayaan isbeddelka waxbarashada xukuumadda waxbarashada dowladda federaalka ay ku samaynayso.
Ay ku samaysay macallimiintan. Waxaan sidoo kale cabasho ka nahay oo aan diidana, aan ka soo horjeednaa in macallimiin 11 sano shaqaynaysay la yidhaahdo imtixaan soo gal haddii kow, ayagoo macallimiintaas la kala qeybiyey. Macallimiinta waxay ahaayeen tiro ahaan 260. Qayb anaga naga mid ah 2019-ka waxaa lagu daray qaanada dowladda, qaybna waa laga reebay, ayagoo 170 macallin ah, ayagoo 70 macallin ah. 70-kaas macallin muddo waxay soo socotaba waxaa la yidhi waxa idin siiyo World Bank. Ugu dambeyn 2014-ka, 2024-ta haddaan joogno, wasaaraddu waxay noo soo dirtay warqad ah shaqo idinma taallo Agoosta 31-deed 2024 haddii la gaaro.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho shaqo oo qaadan doonta muddo hal toddobaad ah ku tegay dalka Talyaaniga, gaar ahaan xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka ee dalkaasi Talyaaniga u qaabilsan. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabduli wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho shaqo oo hal toddobaad ah ku tegay xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka u qaabilsan dalka Talyaaniga, taasi oo lagu magacaabo Italian Civil Protection Department. Wafdiga ayaa waxa uu si gaar ah booqasho ugu kala bixin doonaa heerarka kala duwan ee xarumaha hay'adda oo kala ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Ujeedada booqashaduna waxay ahayd in labada dhinacba ay dhidibada u aasaan xiriir iskaashi oo la iska kaashanayo xirfadaha shaqo iyo aqoonta la xiriirta maareynta khataraha masiibooyinka. Waxaa booqashada guddoomiyaha ku weheliya madax sare oo ka kala socday hay'adda SODMA iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga ayaa mid mid u booqday xarumaha muhiimka ah ee nidaamyada maareynta khataraha masiibooyinka heerarkooda kala duwan ee Talyaaniga, saddexda heer ee qaran, heer gobol iyo heer degmo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay dardargeliyaan fulinta qorshe wax ku ool ah oo la isaga kaashanayo dhinacyada u diyaargarowga iyo ka jawaabidda halisaha dabiiciga ah. Waa tahay daawadayaal, gunaanadkii warkeena ayaan isla soo gaarnay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar shalo lagu qaaday goob uu khudbad ka jeedinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray dhegta midig kadib markii uu qof hubeysani rasaas uu ku furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinaya isku soo bax dadweyne oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Trump ayaa rasaasta kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig. Waxaa la toogtay isaga oo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxeen taageerayaashiisa jamhuuriga ah ee ku taala degmada Boulder. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo kheylo dhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service ayaa ku hagoogtay ama isku gadaamay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhiigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qeylinayo erayo aan la maqli karin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayaa waxay ku sheegeen in la dilo qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kalena waxay sheegeen in qof ka mid ah dadkii jooga goobta isu soo baxa dadweyne uu isna dhintay, islamarkaana laba qof oo kaleeto uu soo gaaray dhaawac halis ah. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan xilka haya Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Marwe Kamala Harris. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa qayb ka ah madaxda cambaareysa falkaasi. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay iskuday dil, iyaga oo sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay sii murjiso loolanka madaxtinimo ee Mareykanka ee awalba adkaa. War qoraal ah uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharax madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu tagay magaalada Boulder ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu isku soo baxan uu sii qabto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ololaha Trump. Guntii gunaanadkii warkeena habeen ee Channel 7 TV ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Intaas ayaa kusoo afmeeraya warka. Waxaan halkaa idinkaga tabinaysa aniga Farxiyo Maxamuud Yuusuf, anigii sidoo kale saaxiibada kale ee lagala qayb galay. Dhammaantiin isku duuban waxaan idin leenahay sidaas isma dhaafno.